Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa digniin u diray dalka Maraykanka, sheegayna haddii aan xasuuqa lagu hayo dadka Falastiiniyiinta, waa suu hadalka u dhigay, aan markaas aan la joojinin, in ay markaa Maraykankuna dab ka dhadhamin doonaan. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli ciidamo fara badan oo ilaa 300,000 ah oo ciidamada kaydka Israa'iiliyiintu ay kulaalayaan duleedka marinka Gaza, ayna doonayaan, sida uu Netanyahu sheegay, waa ra-iisul wasaaraha dalka, ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta, inay markaa gudaha u geli doonaan marinka Gaza. Haddaba arrintaas markii uu wasiirku uu sheegay ayaa waxaa hadlay madaxweynaha dalka Maraykanka oo markaas Ayatullaahi Cali Khamenei asna u diray fartiintaa lamid ah. Waxaynu eegi doonaa waxa la isdhaafsaday iyo xaaladdu meeshay marayso. Dagaal afka ah oo xaraaradiisu meeshii ugu sarraysay ay marayso ayaa dhexdooda ka qarxay, wayna dul istaagi doonaa. Qodobkeena labaad ee barnaamijkan aynu ku eegi doonaa waxa uu yahay sagaal waddan oo Carbeed oo si weyn uga soo horjeestay weerarada Israa'iiliyiintu ay ka geysanayaan marinka Gaza ee shacab fara badan oo reer Falastiin naf iyo maal iyo hantiba ay ku waayeen, dhaawacuna oo 14,000 kor u dhaafay. Boqorka dalka Jordan ayaa isaguna dhinaciisa khudbo uu soo jeeshay saacadihii lasoo dhaafay ay caalamka soo jiidatay, wuxuuna u hadlay baa laleeyahay si xilkasnimo ah, mas-uuliyad ka muuqato, wax badan xeerinaysa, meesha madaxda reer galbeedku ayagu ay ka dhowrsadeen inay waxyaalo fara badan oo isagu uu yiri markaas ama wax la mid ah ama xilkooda ay gutaan sida lagu eedaynayo. Haddaba saddexdaa qodob ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa, balse iyo ogolaada marka hore si sharaf iyo karaama ku jirtay inaan idinkaga mahadceliyo daawashadiina Brit Somali TV, annagoo tiim ahaan isku duuban iyo weliba odayga laftigiisa si shakhsiyeysan ayuu idinkaga mahadcelinaya waqtigiina qaaligaa aadna siiseen ee aad muraayadda noo tihiin, oo markaan wax saxnana aad tidhahdaan waxaas waa saxdeen, markaan wax khaladnana dhahdaan waan u kaadiye, annagaa idiin jeedna, idinku iskuma jeedaan. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Fadlan nala wadaaga goobaha kala duwan ee barnaamijyadan aad ka daawanaysaan si aynu idiin dugsanno, idinkuguna faano. Waayahay, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan caawa waxa uu ka yidhi UN Assemblyda waa wax aan inaba caadi ahayn oo markaa horseedi karto colaaddu in ay markaa ballaarato. Waxa uu yidhi ayaan jeclahay in la wadaago. Haddaba wuxuu ka hadlayey UN Assemblyga ayuu ka hadlayey, General Assemblyga ayuu ka hadlayey. Waxa uuna yidhi, waxa aan u sheegaya, hadalkiisii siduu u qoran yahay baan Soomaali ku tarjumayna, ogaada. Waxa uu yidhi: waxa aan u sheegaynaa mas-uuliyiinta Maraykanka oo ayagu markaas maaraynaya xasuuqa lagu hayo shacabka reer Falastiin. Si fiican u dhegeyso. Waxaan u sheegaynaa mas-uuliyiinta Maraykanka oo ayagu maaraynaya, waa hadalkiisii weyaane, oo ayagu maaraynaya xasuuqa lagu hayo shacabka reer Falastiin, annaku haddii aynu nahay Iiraaniyiin inaanan doonaynin dagaalkani inuu marnaba sii fido oo uu gobolka ku ballaarto. Ma doonayna, ayuu yidhi, arrintaa ayadaa inay dhacdo. Hase yeeshee haddii xasuuqa shacabka reer Falastiin lagu hayo uu joogsan waayo, Maraykanku waxa uu dhadhaminayaa dabka. Hadalkan ayuu waxa uu ka yidhi, saan idiin sheegayba, General Assemblyda UN-ta ayuu ka yidhi. Hadalkan waxa uu noqday hadal viral ah oo saxaafadoo dhan ay hayso. Meeshaad eegtidba, hadday ahaan lahayd TRT, hadday ahaan lahayd Aljazeera, hadday ahaan lahayd Reuters, kulligood waxay qorayaan warkiisa ayay qorayaan oo markaas horseedi kara nabad iyo colaadba dhinacaad ka eegtidba. Sidee ayaad u aragtaan warka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan? Ninka odaygaa weeyey, si fiican baa u taqaanaa, muddo dheer ayuu siyaasadda ku jiray, aad iyo aad iyo aad iyo arrintan oogaga hadlay, waana qofkii ugu hadal adkaa ilaa iyo haatan, xataa marka loo eego madaxda Carbeed ee arrintan ka hadashay. Dadkiina afka qalaad xiiseeya, hadalkiisii sida u dhignaa ayaanu idiin soo gudbinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waadna daalacan kartaan. Haddaba markii uu sidaas yidhi ayaa waxa dhacday dalka Maraykanka laftigoodu inuu madaxweynaha dalka Maraykanku uu hadlay, uuna markaas yidhi Ayatullaahi Cali Khamenei, isagoo la hadlaya, fariin toosana u diraya, haddii shacab ciidamada reer Falastiin, raallihaada, ciidamada Maraykanka ee markaa ku sugan Bariga Dhexe.
Haddii ay dhibaata soo gaadho ama la bartilmaameedsado, waxaan idiin xaqiijinaynaa annakuna in aynu ka jawaabayna arrinta ayada ah. Sidaa waxaa yidhi madaxweynaha dalka Maraykanka. Waxa uuna sheegay 7000 ee reer Falastiin ee la sheegay in ay weerarada ay geysanayaan Israa'iiliyiintu oo cirka, dhulka iyo baddaba ah ku dhintay in aan markaas warkooda aan war loo qaateena uusan ahayn, oo tiradaas aysan markaas tiro rasmiga oo la xaqiijin kara aysan ahayn. Meesha ay sheegtay ee dalka Maraykanka uu sheegay dad badan inuu dhintay, hase yeeshee tiradan 7000-na ma xaqiijin karna ayay leeyihiin. Yaa run sheegaya labadooda? Bal ra'yigiina iyo fikirkiina idinka laftigiinu nala wadaaga. Waayahay, waa kuwee sagaalka wadan ee Carbeed ee sida weyn uga soo horjeestay weerarada Israa'iiliyiintu ay ka geysanayaan marinka Gaza? Haddaan idiin dulmaro magacyadooda: kow, dalka Baxrayn ayaa dalka Baxrayn, Masar, Jordan, Kuwait, Morocco, Camaan, Qatar, Sacuudiga iyo weliba Imaaraadka. So waa Baxrayn, Masar, Jordan, Kuwait, Morocco, Camaan, Qatar iyo Sacuudiga iyo weliba dalka Imaaraadka Carabta. Sagaalkaa wadan ayaa aad iyo aad uga hor yimid waxaa ka taagan marinka Gaza, oo sheegay markaas shacabka in la bartilmaameedsanayo, aan waxna loo aabayeelaynin. Waxa ayna ku dhawaaqeen in loo baahan yahay xabad joojin dhiigga daadanaya lagu joojiyo iyo barakaca shacab markaas ayagu cuntadii laga gooyey, raashinkii laga joojiyey, biyihii laga joojiyey. Walow wax yarba ay gaareen, haddana United Nationku waxa uu sheegay maalintii in loo baahan yahay 100 baabuur oo kuwa waaweyn oo xamuulka qaada, meesha 20 mar lasii daayey, mar kalena xayn kale lasii daayey. Xaaladda marinka Gaza ayaa aad iyo aad looga dayrinayaa. Saacadba saacadda ka dambaysana waxaa sii badanaya dhimashada iyo dhaawaca iyo weerarada loo geysanayo. Hagaag, waxaan jeclahay intaanan u gudbinin boqorka dalka Urdun inaan idin xasuusiyo muuqaalka caalamka soo jiitay ee ah ninkan wariyaha ah ee markaas xambaarsan wiilkiisii yarka ahaa, gabadhiisii iyo weliba xaaskiisii iyo ilmo yaroo awoow yahay intaba la dilay. Waa wariye ka tirsan laanta, wariye ka tirsan Aljazeera, qeybta Afka Carbeed ku hadasha. Isla mar ahaantaasna asaga ayaa janaasadii tujiyey caruurtiisa iyo xaaskiisa. Markuu janaasada ka baxayna dib ayuu u noqday, shaqadiisii ayuu galay. Halkaas ayuu wuxuu ka tabinayaa wararkii, waxa uuna wacad ku maray marnaba in uusan joojin dooninin inuu af inuu u noqdo mid u hadla dadka markaas ayagu dhibaatada iyo tacdiyadda wajiyaya ee reer Falastiin. Waxaan jeclahay markaan idiin soo daayo, haddii la yidhahdo boqorka Jordan sida uu u hadlay, warkiisa xilkasnimo ayaa ka muuqata ayaa leeyahay, iyo qof bisil oo doonaya in markaas nabad iyo waanwaan lagu wada noolaado, meesha madaxda kale ee galbeedku ay leeyihiin Israa'iil xaq bay u leedahay inay isdifaacdo. Isaga waxa uu leeyahay Israa'iilna ha isdifaacdo, nabadna ha lagu wada noolaado, dadkaana xaqoodii iyo sharaftoodii karaamadooda ha loo sii daayo. Waa kan.
Collective punishment of a besieged and helpless people. It is a flagrant violation of international humanitarian law. It is a war crime. Yet the deeper the crisis cuts of cruelty, the less the world seems to care. Anywhere else, attacking civilian infrastructure and deliberately starving an entire population of food, water, electricity, and basic necessities would be condemned. Accountability would be enforced immediately, unequivocally. And it has been done before, recently, in another conflict. But not in
Hagaag, saaxiibayaal, waxaan jeclahay hadalkan hadda u dambeeya oo uu markaa ka hadlay culayskiisa ayuu leeyahay. Waxa uu yiri markuu kasoo hadlay in ay war crime tahay ama faldambiye tahay waxa Gaza maanta ka dhacaya, caalamkuna inuu kasoo horjeeda loo baahan yahay. Waxa uu kale uu sheegay haddii ay dhacda, buu yiri, in waddan kale biyaha iyo korontada iyo waxyaalaha aasaaska u ah bulsho walba inay ku noolaato laga gooyo, caalamku kama aamus lahayn, wuu istaagaya. Wayna dhacday, buu yiri, dhowaan ayay dhacday.
Jeclaa inaan idin xasuusiyo sanadkii lasoo dhaafay, xilligii qaboobaha ah, markii Putin uu markaas dalka Ukraine uu markaa ka jaray gaaskii, ayay dad fara badan oo qabowgii tacadiyad iyo dhibaato fara badan kala kulmeen iyo korontadiiba qaybo ka mid ah. Markiina waa laga jawaabay oo isla xisaabtan baa yimid, buu yiri. Laakiin Gaza markay timaado, arrintu sidaa way ka duwanta. Hadalkiisa ayuu sii wadanaya, wuxuuna ka sheekaynayaa, wuxuuna ka hadlayaa in markaa dhiigga Carbeed iyo dhiigga Israa'iiliyiintu laba midoo isku dhigma aysan ahayn, shuruucda caalamka ee la sheegayo iyo xuquuqul insaankuna markaas uu yahay mid xulasho ah oo la jiifiyaano bannaan ah, la joojiyaano bannaan ah. Hadalkiisii asagoo sii wata waxa uu yidhi waaya.
Gaza. It's been 2 weeks since Israel put in place the complete siege of the Gaza Strip. And still, for the most part, global silence. Yet the message the Arab world is hearing is loud and clear. Palestinians' lives matter less than Israeli ones. Our lives matter less than other lives. The application of international law is optional, and human rights have boundaries. They stop at borders, they stop at races, and they stop at religions.